Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah mid ka mid ah saxafiyiinta ugu waaweyn reer Somaliland oo xaqiijiyey in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu casuumaad toosa ka helay Aqalka Cad ee Mareykanka. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sababta ay madaxtooyada Somaliland u qarinayso oo la ogaaday, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dhaqaaqyo xooggan oo ay doonayso in gebi ahaanba arrintaasi ay kaga hortagto. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan iyo xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la soo dusiyey in dalal shisheeye u adeegsatay Somaliland si ay kaga hortagto mid ka mid a dalalka Afrikaanta ah ee la filayay inuu ku dhawaaqo Somaliland. Ilaa iyo afarta waddan ee waqti xadirkan la xaqiijiyey, kuwaasi oo la sheegay in ay Soomaaliya si weyn ugala shaqeeyeen sidii Somaliland lugaha loo qaban lahaa, ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale haddii aad tahay qof Somaliland ka soo jeeda, in afartan waddan aad fiiro gaara u yeelato waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dhanka iyo gobolka Gedo xiisad culus ayaa ka taagan, iyada oo dowladda dalka Kenya ay u muuqato in ay si toos u garab istaagtay dhanka iyo maamulka Jubbaland. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya oo weli u muuqda mid sii xumaanaya. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa gobolka Gedo maxaa ka socda, wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan ayaynu farta kaa saari doonaa. Maxaa ka jira sidoo kale in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii dowladda taabacsanaa ay si toosa ugu wareegeen dhinaca iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Warbixin iyo xogo kaadaasoon ayaan gobolka Gedo kaaga hayaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wejigaba xooggan kala kulantay Puntland iyo qorshihii ciidamada loogu beerayey magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi, xilli uu iscasilay mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa ee qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Sababtuu isku casilay ayaan kula wadaagi doonaa. Siciid Cabdilaahi Danina sidaan miyuu kaga adkaaday Xasan Culusow iyo kooxdiisa? Waynu kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii weebeey idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Halkan ayaad ka heli doontaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhammaystiran. Channelka subscribe inoo saara, muuqaalkan inoo like gareeya si uu meel fog u gaaro. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Iyadoo weli ay sii xoogeysanayaan hadalhaynta xooggan ee ku aadan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu aadayo dhanka iyo magaalada Washington ee caasimadda Mareykanka, welina uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaa warkan si toos u xaqiijiyey Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji oo ka mid ah suxufiyiinta reer Somaliland, horena uga howlgelayay warbaahinta BBC da qaybteeda afka Soomaaliga iyo qaybteeda loo yaqaano World Service ee caalamka la hadasha. Bidhaan Xaaji xogtiisa waa nin lagu kalsoonaan karo, waxaanay u badan tahay in xogo iyo macluumaad saxa uu ka qoray arrimo ay qarinaysay madaxtooyada Somaliland oo ku aadan safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Bidhaan ayaa si cad waxa uu sheegay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu casuumaad toos ah oo weliba international uu ka helay Aqalka Cad ee Mareykanka, isagoo sheegay in saacadaha iyo maalmaha soo aadan madaxweynuhu uu tegi doono magaalada Washington DC ee caasimadda Mareykanka, isagoo weliba la kulmaya madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi uu qayb ka yahay Madaxweyne Donald J Trump. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale in madaxtooyada Somaliland xogtan ay si weyn u qarinaysay, iyadoo oo diidanayd in arrintan ee dowladda federaalka Soomaaliya dadaalla ku bixiso, sidoo kalena Mareykanka cadaadis uu la kulmo iyada oo loo marayo dalal kala duwan, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeynaya sidii looga hortegi lahaa barnaamijka aqoonsiga ee Somaliland. Waxaa marka la leeyahay madaxtooyada Somaliland waxa ugu badan ee u qarinaysay arrintaas ayaaba ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ay Waqti xaadirkanba bixinaysa dadaallo xooggan oo xitaa Kenya ayay ku bixinaysaa si ay uga hortagto bal ugu yaraan in Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda ay samayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli waxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maraykankana waxa uu ka mid yahay dalalka laga cabsi qabo in uu aqoonsado Somaliland, sababtoo ah Maraykanku waxa uu ka soo guurayaa guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, sababtoo ah waxaa Bariga Dhexe xoreysatay Iiraan, iyadoo ay Maraykanku waqti xaadirkan muhiimad gaar ah ay u arkayaan inay leedahay Somaliland, si gaar ah xeebaha biyaha badda Cas, gacanka Baab Almandab iyo xeebaha Cadan. Waynu arki doonaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabaha ka soo kordhay, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay fashilisay dadaal dheer oo gebageba marayay oo Somaliland ay ku dooneysay in Guinea Bissau ay ugu aqoonsato dal madax bannaan, kadib faragelin diblomaasiyadeed oo ay Muqdisho ka taageereen Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Mar kale waa kugu celinaya, haddii aad tahay Somalilander, afartan waddan meel ku qoro: Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Qatar. Waxaa la sheegay dalalkan inay si weyn uga shaqeeyeen sidii aqoonsiga Somaliland ee dalka Guinea Bissau loo hor istaagi lahaa. Warbixintan oo ay daabacday warbaahinta dalka Masar ee lagu magacaabo Maade Masar ayaa waxay ka soo xigatay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo arrintan si dhow ula socday, waxaana shaac ay ka qaaday in wadahadallo heer wasiir ah oo muddo u socday mas-uuliyiinta Hargeysa iyo Guinea Bissau, islamarkaana dhinaca Somaliland uu rumaysnaa in aqoonsiga lagu dhow yahay iyo in si rasmiya loogu dhawaaqo. Dabayaaqadii bishii Julaay waxaa soo baxay warar sheegaya in Guinea Bissau ay isku diyaarinayso in Somaliland ay u aqoonsato dal madax bannaan, taas oo ka dhignaan lahayd dalkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee tallaabadaasi qaada. Arrintan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay dabayaaqadii Disembar noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsaday Somaliland, taasoo Hargeysa rajo kale ku abuurtay iyo in dalal kale ay aqoonsadaan. Isku soo wada duube, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar waliba waxay isku dayeysaa in ay bixiso qiimo kasta oo ku aadan ama qiimo kasta oo loogu hortegi karo aqoonsiga Somaliland, waana midan sababta keenaysa in Somaliland ay qariso xogo badan oo ku saabsan barnaamijkeeda aqoonsiga. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, waxaa dowlad goboleedka Jubbaland mar kale kasoo cusboonaanaya xiisado u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa la xaqiijiyey in ay si toosa ula safatay Axmed Madoobe, iyadoo ka helisay dhinaca iyo Xasan Culusow. Xogaa ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ciidamadii Gedo u joogay ay mareen dhinaca Axmed Madoobe, kadib markii Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ee halkaasi joogta heshiisyo ay la galeen dhinaca Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo uula lahaa madaxweynaha Jubbaland, waxaana wadahadalladan garwadeen ka ahaa, sida xoguhu ay tilmaamayeen, ama wadahadalladan waxaa inta badan garwadeen ka ahaa dalka Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaana mar kale muujinaya sida uusan ugu qanacsanayn in madaxweyne Xasan Culus uu xukunka sii joogo. Joogitaanka magaalada Nairobi ee sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah sumad kale oo muujinaysa in xiriirka labada dhinac uu yahay mid aanan bacaga badan ku taagnayn. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya, haddii Jubbaland ay ku jabayso, haddana Puntland hore ayay ugu jabtay, sababtoo ah maanta dibir ayaa ku dhacday Xasan Culusow iyo kooxdiisa. Gaashaanla sare Maxamuud Bashiir Qaley, taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee 54aad ee xoogga Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu ka tanaasulay xilkii uu ka hayay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu ilaalin doono midnimada Puntland. Qaybta 54aad waxa ay ka howlgashaa deegaanada Puntland, waxaana Qaley loo aqoonsanaa mid ka mid ah saraakiishii ugu.